Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa qayb ka dowladda Maraykanka oo madaxweynayaasha maamulada ugu baaqday inaysan Muqdisho ka bixin inta xal laga gaadhayo doorashada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta oo tallaalka COVID-19 ugu deeqday maamul goboleedka Puntland. Guddida amniga gobolka Mudug oo amaro la xidhiidha amniga kusoo rogay shacabka deegaanada gobolkaasi. Iyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo xayiraadii ciyaareed ka qaaday xulalka kubadda cagta ee gobolada Togdheer iyo Hawd. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan. Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ujeedka safarkiisa ee Muqdisho waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, kaasoo lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare, iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta bira inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa ugu sugnaa madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo dhammaantooda ka qaybgalaya shirka uu cilaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo maalinta beriya ka furmaya teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka. Dadka Soomaaliyada ayaa indhaha ku haya waxaa kasoo bixi kara shirkaasi lagu wado in beri uu ka furmo Muqdisho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tallaalka caabuqa COVID-19 ugu deeqday maamul goboleedka Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday tallaalka looga hortegayo xanuunka COVID-19 oo saameyn weyn ku leh gudaha dalkeenna. Munaasabad kooban oo tallaalkan ay Puntland kula wareegaysay oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo kan degmada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo deeqdan daawada ah ee looga hortegayo xanuunka COVID-19 soo gaarsiisay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan aanu joogno oo ah garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso aanu kula wareegaynaa shixnad ah tallaalka ka hortagga ama xakamaynta COVID-19-ka oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka, iyadoo soo marinaysa ururka Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadda ay nagala joogaan mas-uuliyiinta dhinacayga fadhiya. Ayaanu halkan kula wareegaynaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay in shixnadan tallaalka ahi ayna soo gaadho maanta. Waxayna soo gaadhay xilli loo baahnaa oo dadaal badan loogu jiro, adduunkao dhammina ugu jiro in xanuunkan COVID-19-ka la xakameeyo, laguna dadaalo in dadku ay helaan tallaal si xanuunkani u yaraado. Tallaalkani wuxuu qayb ka noqon doonaa, haddii la haydmo, kaydka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu talagashay inay ku tallaasho Dadka reer Puntland oo aanu qorshaha iyagu yahay inaanu daah furno Sabta soo socota 27-ka bisha haddii la haydmo ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo runtii si hagar la'aana mar walba u caawisa Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaana tallaalkan maanta noogu deeqday xilli loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sare ee Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, oo iyaguna runtii waqti badan geliyey in dadku ay helaan tallaal, channel walba oo munaasiba oo ay ku helayaanna ay ku helaan. Tanina ay runtii tahay mid ay waqti badan geliyeen si tallaalkan loo helo. Dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ballan ku qaadaysaa tallaal kasta oo la helo oo uu kale ku jiro inuu dadkii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba uu u bixi doono haddii la haydmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa xayiraadii ciyaareed ka qaaday xulalka kubadda cagta ee gobolada Togdheer iyo Hawd. Kulan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ku shaacinaysay in ganaaxi laga qaaday xulalka kubadda cagta ee gobolada Togdheer iyo Hawd iyo ciyaaryahano hore loo saaray ganaax ciyaare ayaa lagu qabtay xafiiska xidhiidhka ciyaaraha Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos, xidhiidhka ciyaaraha Somaliland Tooreysa Edna Aadan Ismaaciil, ciyaaryahan Jaamac Karaaciin iyo ciyaaryahano hore oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ganaax ciyaareed kusoo rogtay. Ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida ambiilka xidhiidhka ciyaaraha Somaliland.
Oo ah guddiga ambiilka kana tirsan xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna muddo soo waday ganaxyadii cayaarihii gobollada, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah guddiga ambiilka xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markaanu dib eegis ku samaynay ganaxyadii tartankii cayaaraha gobollada ee dhowaan inoo dhammaaday, sidoo kalena cayaartooydii ka soo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya, annagoo tix raacayna xiriirka iyo shuruucda u degsan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu go'aaminay qodobadan soo socda. Annagoo la kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sida wasiirku aanu kala tashanay, in ganaaxa laga qaado labadii gobol ee ganaaxyadu ay ku dhaceen ee gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd. Sidoo kalena in gebi ahaanba ciyaartooydii ay ku dhaceen ganaaxyada laga qaado, ciyaartooygaas oo u badnaa dishibiliinka intii cayaaraha gobollada, tartankii cayaaraha gobollada ay socdeen. Qodobka saddexaadna waxa weye in ciyaartooydii ka soo ciyaartay maamul goboleedyada Soomaaliya, kadib markaanu dib eegis ku samaynay oo shalay ka fadhiisanay guddiga ambiilka iyo xiriirka kubadda cagtuba ay nala joogeen, waxaanu go'aaminay in loogu bedelo ganaxyo lacageed.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay Tooreysa Edna Aadan Ismaaciil iyo ciyaaryahan Jaamac Karaaciin.
Kii aada uga xumaa wixii ka dhacay beri wato, anoo ku faraxsanaa sida fiican ay ciyaaru qabsoomeen, wasaaraddana uga mahad celinayaa iyo madaxtooyadaba, madaxweynahaba. Waxaan haddana aada uga xumaa go-aanka ka soo baxay guddida oo isna aan ahaa brutal buu ahaa isaguna runtii marka laga hadlayo 5 sannadood iyo 4 sannadood iyo. Waxaanse ku faraxsanay maanta inay guddida intay dib u fadhiisatay, guddi qabanqaabisay, ay maanta soo afjartay oo dhallinyaradana ay ku farxayaan, ummadduna ku farxayso, gobolladina ku farxayaan go-aanka marka hore lagu soo rogay.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida isboortka iyo wasiirka isboortiga oo go-aan waayeelnimo ka gaadhay arrintii dhalinyaradii isboortiga ahayd. Waan u mahadnaqayaa, waanaan ku ammaanaya. Waxaan se leeyahay, sportka waxa weeyaan waxyaabaha disciplineka ina bara, wada shaqaynta ina bara, wada ciyaarta ina bara. Hadduu sportku isu rogo wax sharafta inaga bedel, inaga dilaya, wax nabadgelyada inaga xumaynaya, wax magaca Somaliland inaga xumaynaya, markaa ma noqdo sport.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos.
Badan dee waxaa ma ogaa dadka. Horta waanu wacyigelinay, wacyigelintu way ka soo horreysay, ganaaxyadu way in laysganaaxayo waa ka soo horreysay, wax walba way ka soo horreeyeen. Ciyaari gobollada waynoo dhaceen intaa mooyaane si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhaceen. Ganaaxa maalintaa haddii aan la samaynna wax badan baa sii xumaan lahaa. Looma samayn ganaaxa in la ciqaabo dadka.
Iyo in lagu torture gareeyo midna looma samayn. Waxaa loo sameeyey keliya inuu garsooraha ciyaarta ku jira iyo calanwalayaashiisu ay ugu sarreeyaan garoonka marka la galo, iyo in loo hoggaansamo sharciga baa loo sameeyey. Looma samayn in inan lagu cadaadiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maamulka dugsiga Daarul Qur-aan ayaa xalfad u qabtay qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka barata. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Dugsiga Daarul Qur'aan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba waxbarashada asaasiga ah ayaa xaflad qalinjabina u qabtay ardada fasalka sideedaad dufcadii 11aad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021, iyadoo tiradan dhalinyarada ah ee isugu jira wiilashii gabdhaha ay dhammaayeen 133 wiil iyo 105 gabdhood oo isku noqonaysa 238 arday ayaa maanta si wada jira loogu dhiirigeliyey waxbarashadooda, waxaana dadkii ka qayb galay ay u duceeyeen in imtixaanka u fududeeyo. Iskoolka Daarul Qur'aan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee waxbarashada asaasiga ayaa ka mid ah iskoolada daarada ah ee lagu barto waxbarashada asaasiga ah iyo weliba Qur-aanka Kariimka ah, waxaana uu soo saaraa kaadir waxbartay. Ugu horeyn xafladan lagu dhiirigelinayay dhallinyaradani waxaa ka hadlay maamula ku-xigeenka Daarul Qur'aan Xasan Maxamuud, waxaana uu sharaxay ardada maantay xafladan ay u dhigeen.
Dafcaddan maanta aan u fadhino oo ah dafcaddii 11aad, iyaduna oo guud ahaan ka kooban ardadan maanta aan halka ku maamuusayno oo halkan ugu ducaynhayno oo Ilaahay idankiisa u qalin bedelan haya dugsiga sare kana qalin bedelan haya dugsiga dhexe iyo fasalka sideedaadka. Ardadaasi tir ahaan waxay ka kooban tahay 238 arday ayaa maanta halkan fadhida oo halkan maanta xafladda aan ugu qabannay. Wiilashu waa 133 arday, gabdhuhuna waa 105 arday. Waxaad dareemaysaan marka asaad la socotaan ama maanta sawirka iyo boorka idinka muuqata ama ardadan wujuuhda ka dhexanaysaan inuu iskoolkan yahay iskool aada u koraya oo insha Allahu tacaala bulshada waxaan ku dhahay soo dhoweyn fara badan ka helay, tacliim badanna ka helay.
Qaar ka mid a dhallinyarada ayaa soo bandhigay waxyaabihii la baray, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey nashiido iyo weliba maansooyin ka hadlaya dareenka dadka.
Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa aayadiisa Qur-aanku leh: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Allah subxaana wa tacaala mataqaan sababtuu u yidhaahday "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah", Ilaahay mooye qof kale ha caabudina, oo bilwaalidayni ixsaana ugu xijiyey? Waxay tahay Allah subxaana wa tacaala.
أيها السادة والسيدات الكرام، إخواني الطلاب والطالبات، نرحب بكم أنا وزملائي بحضوركم اليوم المميز.
هدي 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 الله برهاي قدا dadaal buu noo hure.
نجاحي دنيا فراحنا علم سلاح يرفعنا، الدنيا نجاحي دنيا فراحنا علم سلاح يرفعنا، يا زين الدنيا بعيوني آمالي بآمال هي.
And I wanted to encourage you, never relent or never ever give up. I wanted to encourage you to use the same spirit that you have shown, the sacrifice you have made, the sleepless nights you have endured. This I promise you, my friends, it's our ticket to our next destination. Some of us come to this great school.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله.
وإخوانكم المعلمين الأفاضل، نرحب بكم ترحيبا يليق بمقام تشريفكم لنا. نرحب بكم واحة العلم وواحة العلماء.
Qaar ka mida waalidiin, ganacsato iyo weliba qaar ka mida ururada bulshada ayaa ka hadlay madashani, waxayna u duceeyeen dhallinyaradani, waxayna Alla uga baryeen in imtixaanka uu fududeeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa fasalka sideedaad.
Beri inaad noqotaan dadka dadka hogaamiya, dadka oona la iskama noqdo in laga hogaamiyo ilaa in wax la barto mooyaane.
Isimada dhaqanka, culamaa udiin, mu'asasada Alminhaaj ayaa madashaasi ka hadlay.
Ha ka daalina dadaalkii aad wadeen, juhdiga aad wadeen, Inaad ilmaha waxbarashadooda ilaa meesha ugu dambaysa aada la gaadhaan.
Marka waxbarashadii asaasiga ahayd iyo qur-aankii oo la isku dhafay waa lagu liibaanay.
Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan waxa weeye qalin bedelatay iyo kuwa ku soo daba jira iyo meeshay u socdaan, waxa weye masiiro dheer iyo socod dheer ayaad waxa weeye geli doontaan oo aad u socotaan. Marka waxaa laydinka doonaya dariiqaa dheer inaad ku martaan sida ugu fiican inaad ku martaan baa laydinka doonayaa.
Gabagabadii dhallinyaradani waxay abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintoodii muddada 8 sana ee wax soo barayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gabiley ayaa ka hadlay eedeyn loo soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Wadiin ayaa warkani Gabiley nooga soo diray.
Qaybo ka mid a shacbiga magaalada Gabiley oo maanta la hadlay telefishinka SBC ayaa waxa ay eedeymo ka difaaceen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Eedeymahaasi oo uga yimiday odayaal maalinkii shalay ka hadlay degmooyinka Qorinugud iyo Wadaamago ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn, odayaashan iyo dhalinyaradan maanta ku hadashay magaalada Gabiley ee la hadlay telefishinka SBC ayaa waxaay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ku ammaaneen shaqada iyo xilka culus ee uu qaranka u hayo, sida wacan ee uga soo baxay, waxaanay wax laga xumaado islamarkaasina deelqaaf ah ku tilmaameen hadallada kasoo yeedhay odayaasha maalinkii shalay ku hadlay degmooyinka Wadaamago iyo Qorinugud ee gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Niman waaweyn oo magac reer ku hadlaya, oo magaca bariga Burco ku hanjabaya, oo beesha bariga Burco ku hanjabaya, oo arrimaha ciidanka qaranka caadaystay iyo arrimaha guud ee danta guud ee qaranka ka hadla, 24-ka saacadoodna beel ka dhiga, ayaanu aragnay inaan wax loo adkaysta aanay ahayn. Annagu caayina mayno, aflagaadina mayno, Doolaal waa dambiilana odhan mayno, laakiin wuxuu u xidhan yahay anshax marin miiska saraakiishuu ku xidhan yahay. Waa tii awalba loo sameeyey, dee iyagaana isxukumaya. Laakiin haddaanu ree hebel nahay, Nuux Ismaaciil Taani halkaa mari maysid, sidaana yeeli maysid, waxaana samayn maysid, waa iska hadasho. Been baad sheegteen, been ayaad sheegteene. Nuux Ismaaciil Taani waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa tirdhexaadka ay Somaliland ku faanto, waa ka wax walba u liqaa danta guud ee qaranka.
Haween, caruur, dhallinyar, magaalooyin dhan baa ku hanjabay xalay oo u hanjabay Jenaraal Nuux Taani ninka la yidhaah. Annagu uma naqaano Nuux Taani inuu yahay nin reer ah. Muuse Biixi Cabdina uma naqaano inuu nin reer yahay. Waxaanu u naqaanaa madaxweynihii Somaliland iyo janankii ciidanka qaranka Somaliland ayaanu u naqaanaa. Haddaad se ku kaliftaan oo ka dhigtaan reero inay reera yihiin, labadaba dee reeray noqon, annagay noqon labaduba. Wallaahi baanaan dib idinku dulqaadanay intaan hore idinku dulqaadanay. Haddaad qarankan Somaliland ka jeceshihiin inaynu reera noqonno oo nin walba ninuu yahay noqdo, inagu kala dhaqaajiya adeer. Nuux Taanina ugu hanjabi maysaan, Qorilugud iman mayside, waa nin ka dhashay reerka Subeer oga laydhaa adeer. Wallaahi bay ka taanku yidhi iyo bilaahi dibna yanaan idinku dulqaadanay. Waxaad se jeceshihiin oo reera ka dhigteen sarkaalka xidhan ee calankiisii ku hoos xidhan, ee janankiisii hoos jooga, ee xeradiisii jooga, ee midabkii doonaba la arki karo ayaa ka dhigteen inuu ree hebel yahay, soo maaha? Annagu ree hebel uma naqaano nin ciidanka qaranka ah. Arrin ciidan weeye. Hadduu dambiile yahayna waa dambiile, haddaanu dambiile ahayna dambi ma laha.
Ninkan xidhanaya kornaalki dowlad buu xidhan yahay, military buu xidhan yahay, kala dambayn iyo ciidan baa jirta, brotocool baa jirta. Adeer, nina sharciga kama weynaa. Marka waxaanu idiin sheegaynaa inaad ka waantowdaan hadallada deelqaaf kale ee had iyo habeenba aad noo soo marinaysaan miidiya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynayaasha maamulada Soomaaliya ugu baaqday inaysan Muqdisho ka bixin inta xal laga gaadhayo doorashada Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkan inoo diyaariyey.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed xilligan ay doonayaan doorasho xilli aan wax heshiisa laga gaarin arrimaha doorashada. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu baaqay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug inaysan Muqdisho ka bixin ilaa heshiis laga gaaro arrimaha doorashada. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka oo guuldaraysta aysan ka mid ahayn doodaha xilli maalinta berita la filayo in Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hadalkeedu waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta beesha caalamku ay ku baaqday inay hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay inay ka heshiiyaan arrimaha doorashada. Qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey imaanshaha Muqdisho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana loogu baaqay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay anba qaadaan ama socodsiiyaan soo jeedintii guddida farsamada Baydhabo ee 16-kii bishii Febraayo 2021 si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar ee 2020. Saaxiibada beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay gaaraan xal siyaasadeed oo nabdoon oo horseedi kara in doorasho nabdoon ay dalka ka dhacdo, islamarkaasna lagu wada qanacsan yahay. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddida amniga gobolka Mudug oo amaro la xidhiidha amniga kusoo rogay shacabka deegaanada gobolkaasi. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay xaaladda amniga Gaalkacyo iyo ka gobolka Mudug. Kulankani ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare. Markii uu soo gabagaboobay kulanku ayaa waxaa amaro ka soo baxay warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse.
La dagaalanka argagixisada ayaanu waxaanu ka soo saaray go'aamo aan ugu talagalnay inaanu ku xoojino amniga. Kow, waxaa la mamnuucay oo Gaalkacyo mamnuuc ka ah ama gobolka Mudugba ka mamnuuc ah wareejiye, dadka alaabta wareejiya iyo warato aan sharci ahayn oo aan dowladda hoose shati ka haysan, labaduba mamnuuc weeye. Qof warata ah oo meel wax ku warta oo aan dowladda hoose registerkeeda ku jirin oo ayan dowladda hoose ka warqabin oo meel wax ku gadanahaya oo bacadla bannaan haysta oo aan shati lahayn waa mamnuuc. Wareejiye tusbax iyo mobel galkiis iyo waxaan maclaha iska daba ka wareejinahaya isaguna waa mamnuuc. Waxay noqdeen, waxaan rabnaa inaan arrintaas dadku ay qaataan oo qofkii waxaa lagu arko waa dembiile maanta laga bilaabo. Qofkii ama warata ah oo aan shati haysan dowladeed oo dowladda hoose ayaan ka warqabin ama wax wareejinayaa wuxuu noqonayaa qof dembiile ah. Arrinta labaad waxaa kale oo aan rabnaa inaanu xoojinno la dagaalankii daroogada iyo la dagaalanka khamrada. Khamradii waa soo badatay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyood howlgalkii khamradu waa bilaabanayaa. Odayaashii iyo dadkii markii wax dhacaan oo meelaha khamrada wax ka dhacaan, maxaanku idhaahdaa, advocate-ka u ahaa ama looyarada, waxaan u sheegaynaa haddeerba ogaada khamrigii waa soo noqday. Waxa khamriga aan kala dagaalamaynana waa caruurtiinna, gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo maslaxadiinna iyo nabaddiinna iyo noloshiinna. Haddaanaan noloshiinna aanaan khamriga la dagaalaminna amnigiinna ma sugi karo. Khamrigu waa umul khabaa'ith, waa daroogada midda ugu xun, waa wax aada u xun oo aada u liidata oo Ilaahayna qur-aankiisa ku mamnuucay, bulshaduna ay markhaati ka tahay inuu khamradu ay ugu xun tahay. Dadka Soomaaliyeedna dhaqan ahaanba ay neceb yihiinoo qofka khamrada caba alkolista loo yaqaanayo, bulshada dhexdeeda waxba kama aha sida Ilaahay uusan waxba uga dhigin. Sababta dadka Soomaalida waa dad asluubtooda iyo dhaqankoodaba uu ku salaysan yahay diin Islaam. Arrin saddexaad waxa weeye, waxaa la rabaa in la xiro luuqyada guryaha. Guryaha luuqyadooda waxay noqotay amni xumada qayb ka noqotay. Waxaa rabnaa labadii guri oo kastaba labada reer oo luuqa u dhexeeya inay xiraan, guri kastana hortiisa ay leyr ka sameeyaan si magaalada iftiinkeeda iyo bilicdoodana wax uga qabsoomaan, amnigeeduna u sugmo. Adigu nin islaama oo guri degan baa tahay, in amnigu xumaado ama luuqaaga gurigaaga labadiisa luuq anshaxumana ka dhacdo, amni xumana ka dhacdo, wax danoo kuugu jiraa ma jiraan. Inaad marka waxaa la rabaa aad dowladda hoose ku kaalmaystaan oo aad kala shaqaysaan, dowladda hoosea mas-uulka ah oo arrintaa ka shaqaynaysa, inaad kala shaqaysaan gurigan inaad leyr ku xirtaan, laba guri oo kastana luuqa udhexeeya aad xirtaan.
Cabdulqaadir Washington, Wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.